Hiil Bare waa buug aqooneed si xeel dheer u lafaguraya waxbarashada, gaar ahaan doorka macallinka. Waa buug isku xidhaya macallinka, ardayga iyo waalidka. Sidoo kale waa buug iftiiminaya kaalinta mudan ee macallinku ku leeyahay bulshada, isagoo ugu yeedhay buuggu macallinku inuu bixiyo adeeg ah aqoon, akhlaaq iyo xirfad. Buuggan runtii qoraagu wuxuu maray jid ka duwan jidadkii hore ee wax loo qori jiray. Cilmi baadhis iyo aqoon durugsan buu labadaba sameeyey. Tusaale ahaan, macallinka wanaagsan markuu sheegayo wuxuu soo bandhigayaa astaamihiisa, inta astaamood ee lagu garto. Waxaaba sii cajiiba cilmi baadhis buugga ku qoran oo laga qaaday 300 oo arday oo la weydiiyey macallinka xusuustooda weli aan ka bixin. Ardaydaasi waxaa cajiib ahayd siday u jawaabeen. Dhammaantood ama badankoodu may soo qaadin macallinka xusuustooda weli ku dhegan, aqoontiisii, heerkiisii aqooneed may taaban, balse meelo kale oo aada buugga kala kulmi doonto ayay ku sheegeen macallinka aan weli xusuustooda ka bixin. Waxaan odhan lahaa buggani wuxuu u yahay iftiin iyo tusaale iyo marjac ama mustambeed macalimiinta, ardayda iyo cid kastoo ka faa'iidaysanaysa. Waxoogaa baan yara akhriyo, runtii u shamariyey, wuu ila yeer jiitay, weliba aada buu ila jiitay, waayo habqoraalkiisa iyo fariimaha uu kuu gudbinayo ayaa kuu samaynaya dhadhan iyo macno gooniya. Aad baan u bogaadinayaa una hambalyeynayaa qoraaga buugga oo isla markaana isaga laftiisu macallina, qoraa Farxaan Cabdi Maxamuud. Aad baan u bogaadinayaa. Buugguna waa kaa, magaciisuna waa Hiil Bare. Jimcaha soo socdaa Hargeysa lagu soo bandhigayaa idam Ilaahay. Waxaan ku talin lahaa in laga faa'iidaysto buuggaa oo aqoonta ku jirta lagala soo baxo. Mar kale qoraaga iyo intii kala qayb qaadatayba waa bogaadinayaa. Waa mahadsantii.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay.
Maxaa ku helay?
Gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aada u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.